Sheekh Qaasim inaan soo dhoweeyo idaacadda inay ka warramaan, ay ka hadlaan. Labadaasi mas-uul ayaa ii taagan. Ma arkayse macnihii Sheekh Qaasim baa hadda ka horreeyey. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadana waa dhowahay. Kolley wax badan baad caddaysay. Sideedana waxaa la yidhahdaa alra'yu wara'yu alaakhar.
Telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim.
Haa, aadanow, markaa runtii wax badan baad caddaysay runtii, waana boogaadinayaa. Laakiin aadanow, horta dagaalaa lagu jiraa. Waa runtaa, calanka astaantiisana waad ka hadashay. Waad og tahay calanka adduunka marka la samaynayo, annaga maadaama jaaliyado iyo jaamacado aan soo marnay, mar walba calanka astaan uu wataa adduunka. Calankeena waa saddex qayb. Qaybta cagaaran hadda waaba dooga, adaa sheegay. Qaybta buluuguna waa calanka Soomaaliya, adaa sheegay. Laakiin tan dhexda waa dhiig weeye, dhiig Soomaaliya. State kasta la dhisay caadiyaa loo dhisay, Puntland caadiyaa loo dhisay. Weliba calankii Jareer Weynay qaadata iyada, calankaas iyada ma lahayn, sama iska lahayd noocaas ah, Jareer Weynaa iska lahaa, si looga xoogay inay dacwootay ahayd. Calanka Somaliland gaduudaa ku jiro, macnaheedu waxa waaye Somaliland waa la laayey, dowlad ayaa loo adeegsaday, dadkeeda waa la laayey. Sidaas darteeda adduunkaa u ogol ilan calan markaad samaysanaysid soo bandhig baa lagu leeyahay, ulajeedadiisa maxay? Annagana waa nala laayey, Salbalaaraa nagu soo duushay, magac dowladeed wadata ayaa nagula laayay oo maantana nana laynayo. Calankaas macnaheeda waxa waaye waxa weeyaan Mayland dheh ama Koonfur Galbeed dheh, dhiig bay ku timid wey. Cayaar cayaar iyo iska dhisid kuma imaan, dhiig bay ku timid. Sideedana state la dhiso dadka uga horeeyaan ahayn, adaaba sheegayaba, Xasayaa uga horreeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed la sameeyo, dadkii uga horreeyey sameeyaan nahay annagu. Xasana Xasan ma samayn, Xasan Sheekh Maxamuudaa sameeyey, gobollada asaa bilaabay. No, annaga dhiig baa ku nimid, dhiigaana ayaan ku galnay, waana la dhiijiyey. Magac dowladeed sida Somaliland loo adeegsaday magac dowladeed ayaa annagana magac dowladeeda noola adeegsaday, ilaa haddaana noola adeegsanaya. Horta taa waa in la ogaado, waa number one. Number two, dagaalka hadda socda, aadano, waa runtaa saa sheegtay waay, laakiin waxaa taalla siyaasad. Alxarbu khidca baa la yidhaah, nebiga saasuu ku tilmaamay, alxarbu khidca, dagaalku waa dhagar. Dhagartaas waxaa ka mid ah, waad og tahay duurka maanyafuulka haddii lasoo dhaafo, hadda Shabaab baa ka aramiya sidii la sheegi jiray. Marka haddii Myland hadda sida iyada fiiri, waxaa la yidhahdaa dheje dhogortiis dhulki roogo dhogortiis leyi. Haddii hadda ayaga naftirkood calanka ay wada xirtaan, gaarida ay ku wada buufiyaan, isla Shabaabkaa beegsanaya. Sida aan hadda aan u jeedo hadalkaaga aan ka dhexelay oo waa fikiraa, ilan hadalka markaa sheegaysid waa maskaxdan waa inay shaqaysaa. Isla Shabaabkaa beegsan kara, isla dayaaradda naftirkeeda cadowga ah oo hogaamiya ninka la yidhaahdo madaxa ay furan, madaxa ay furan, Shabaab in la dila asagaba ma ogola. Shabaabka iyo dowladda dhexe heshiisaa ka dhexeeya. Waagii Buur Hakaba la imaanaya, aadan oo hadal adiga iga diidaa jiray oo dhabna ahaa, Shabaabkii Shabeellada Hoose dhanaa lasoo waday, ayagoo sacbooley ah buuraa lagu soo xoojiyey, amaraana la soo siiyey. Isla madaxweynaha waa sheegay gadaasha, madaxweynaheenii Lafta Gareen waa laysoo wacuu yidhi, nin taliya ah ayaa isoo wacay, wuxuu leeyahay Baydhaba aada. Markaasaa waxaan dhahnuu yidhi oo dhaxdan Shabaabaa ku jiree, Shabaabkaaba idin caawinaaye mara jidkaa nala yiruu yidhi. Waa nin taliye ciidana oo Shabeellada Hoose jooga, sirtaas wuxuu u sheegay madaxweynaha. Marka Shabaabka ayaga maba rabaanba maanta shabaabnimaad ku fakanaysaa maahane, dowladda federaalka Calankan ciddii wadatay beegsanaysaa maahane, Shabaabka ma rabto, mana dili karaa, ma taaban karaa.
Laakiin laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, raalli noqo, annaga ma qancinayno dowladda federaalka waxa wata iyo waqti Xasan waqtigiisa.
Waayo Shabaabku reebuu ka yahay.
Nimankan macnihi wayba kusoo duuleen. Waxa aan rabno waxa weeye inaan wax tusno. Diyaaradahan caalamka ayaa laga tuugsanayaa soomaan caalamka, maadaama laga tuugsanayo, yacni Xasan iyo tiimkiisa dadkan inay laynayaan way ku tala galeen. Kuwaasi annaga macnihii ma u sugayno, laakiin Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, iyagu waxay rabaan in nimankan Shabaab bay waaye ay dhahaan, caalamkay sidaa ka gedi rabaan.
May, waa runtaa.
Annagana waxaan rabnaa si macnihii caalamka, ilaan waxaa loo tartamaya caalam waaye hadda, maadaama dadkan dowlad ay yihiin, in calankooda ay, ma arkaysa, macnihii askari kasta uu wato uu macnihii ka soo muuqdo kamaradda inay dowlad yihiin, aanay Shabaab ahayn. Ma arkayse, macnihii in adduunka uu caddaado oo xataa haddii, ma arkayse, macnihii diyaaradda Turkiga macnihii qalad ay samayso oo macnihii la duqeeyo ay dhacdo ama ay wax gaaraan, in askartaasi astaantooda ku taalla maxkamadda adduunka la geyn karo, dadkan waa dowlad beentaana laga sheegay la dhihi karo. Ujeedkaygu waa sidaas ee malihi ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud macnihii iyagu, ma arkayse, macnihii haddii aa ismuujisid iyo haddaadan ismuujininba wayba kugu soo duuleen. Adiga bartilmaameedaad u tahay mar walba. Waa kan hadda duulaanka macnihii ay ku wadaanba. Laakiin caalamka waa ilaan satarlaydaa ku dul jooga. Marka runtaan u hadalna, Soomaaliyana waa istiraatiiji, dhaqdhaqaaqa waa la ogyahay. Nimankan warqaday qoraan, waxay dhahayaan annaga argixisaan la dagaalamaynaa, no caawiya, duqayn nagu caawiya. Duqaynta waxaa geysta oo targetka ah waa macnihii waddamada caawiya Soomaaliya. Marka maadaama calankan state uu yahay la og yahay, ciidan macnihii calankan wata deegaan inuu yahay waa loo jeedaa. Markaas xaqudirira inay yihiin, adduunkana jabhadaha ka jira. Ujeedkaygu waa sidaas.
Aadana horta, horta aniga adaan ku qancinayo maahane, aniga dawlad ma qancinayo, adaan ku qancinaayey oo waxaan kaa qancinaayey ilaa adiga hadda waxaad ku adkaysatay waa ilaa calanka qaata.
Maya, waa la diidi karaa.
Dagaalaa ku jirta.
Fikradaydu waa la diidi karaa, aniga keligii taliya maaha.
Ma diidid ma ahaba, wax jira waa diidadaada, waa fikradaada, waxay imaanaysaa subaxday guusha helaan. Laakiin hadda maadaama laba cadow dhexdooda ku jiraan oo cadowna Shabaab uu yahay, weliba Mahad Karate hogaamiya, Mahad Karatayna Mahad Salaad ay isla shaqeeyaan, inay Shabaabku isku ekaysiyaan waa u jeeday. Wax badanaad uga digtay, hataa wejigiina ha duubanina, calanka maylaan qaata. Laakiin meeshan siyaasad kale ama dhagar dagaalaa ku jira oo iyaga naftirkooda markii ay warbixin la siinayo Shabaabka, inta yaa maray, maylanaa martay ama Koonfur gal ciidamada Daraawiishtaa martay iyo Shabaabaa mareen, warbixintaas in lagu wareero. Weliba ani waxaan kaa codsanayaa ninka la yidhaahdo Corneel Shariif baa maalin aad waraysanaysay oo aad ka waraysanaysay Shaargaduud ayaa wuxuu ku yidhi aqoonta marin habaabinta ciidanku yaqaanaa. Aniga aqoontaas ilaa haddaan ka fikiraya inuu naga dhaadhiciyo, waa aqoon rasmi inay tahay waa u jeedaa, si wax loo marin habaabiyo oo ciidanka tiradiisii la marin habaabiyo, meeshay ku duulayaan la marin habaabiyo, la yidhahdo haddii halkaan loo socdo halkaana loo socdaa, la faafiyo. Laakiin aqoontaasay ku socdaan dadkan in la marin habaabiyo. Horta meesha ma Shabaabaa maray? Ilaan tuula haddii la tago ay wareystaan ciidamada federaalka halkan yaa maray.
Laakiin Sheekh Qaasim, adigu dowlad markaad tahay ciidamada waa qaybsan kartaa, qayb marin habaabin ah na waa samaysan kartaa, laakiin sumadda markay muuqato internationally doodaha yaalla argixiso waayo dadkan baa hadda taagan miiska saaran ayaan isleeyahay calankaasi markay wataan way kaga badbaadi karaan. Laakiin wixii sir ah iyo, ma arkaysa, macnihi isqaybin ah iyo marin habaabin kuwa sameeya, dee ciidan kasta, ma arkaysa, macnihii dowlad hadday tahay ciidan kasta macnihii ma muuqdo, ciidamo aan muuqanna waa samaysan kartaa haddaan isla fahmi karno.
Tan labaad, Aadanow, midaan kuu sheegaya, aniga waxaan aqaanaa qaanuunka, weliba kuliyata shareeca walqaanuun, qismu lqaanuun adduwali ama international law. International law wuxuu qorayaa, tusaalena aan ku hayaa, Etoobiya markuu laynayey nimanka oo Tigreega la laynayey oo weliba calanay leeyihiin, waad ogta.
State wey marka la laynayay caalamka kama hadlin, waayo uga hadli waayo. Macnaha adigu dowladdaada markay wax hadda ilaa 15-ka May wixii ka fiiri, madaxweyne Lafta Garan markuu dhahayay 13 maalinaa kuu dhiman, saddexdaas iyo tobankaas maalin waxaa rabta sameey, laakiin wixii ka baxsan waa dagaalamaynaa, wuxuu u dhahayay. Horta international lawgay la socdaan dadka, cid kuu gargaaraysa male. Madaxweynahaaga markuu ku garaacayo, ku dilaayo, kor waa lagula socdaa, in lagaa gardaraya waa la og yahay, laakiin maba cid kuu xiilin karta male. Haddii xiilo jiri lahayd, Tigreegaa loo xiilin lahaa, malaayiin laga laayay oo Abiy Axmedaa lasoo qaban lahaa. Horta waa middaas. Midda labaad, afhayeenka naftirkiisa haddaay hadlaayay, hadalladiisii waxaa ku jiray caalamka ha ogaadaan. No, caalamka qadiyadan gacantay ku hayaan. Lafta Gareena warqad qorooyo, Fiqiyaa warqad qorooyo, waxan waa loola socdaa. Anna asaga waxaa la rabaa inuu yidhaahdo dadka u malaynayow dowladda dhexe inay sax tahay hadalkeeda waxba kama jiraan, dadka oo barbagaandada fidinaya, laakiin caalamka hana ogaadaan. Caalamku waa ku ogyahay, caalamku waa ku ogyahay, laakiin waxba kama qaban karo. Wuxuusan wax uga qaban karin oo magaalada Muqdisho maanta hadduu mucaaradka darad uu leyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, cid la hadli karta male, waayo sharciga caalamigaa saas qoraya. Laakiin waa la samayn karaa faragelin iyo hadda sidaba ay Kenya ay ballanqaaday in mucaaradka ay garabkeeda tahay. Maxay garabkeeda ku tahay? In hub la siiyo, in oo ma aragtay waxyaabo badan lagu caawiyo. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ay haysato hadda waxaa ka mid ah culeysaa soo fuulay oo ah isla hadda ciidan sirdoon oo maxay ahayd oo Etoobiya ka socda ayaa hadda 18-ka May ka soo qayb galaya. Kala furfuridaa bilaabata oo garab ku siinayaan Etoobiya iyo Kenya. Taasoo kale ay samayn karaan oo ah macnaheeda in awooddaadii la yareeyo, laakiin sharci ahaan awood uma laha inay ka qabtaan ayagu. Laakiin in mucaaradka garab lasoo siiyo, Somaliland garab la siiyo, Sheekh Shariif garab la siiyo, awooday u leeyihiin, sidii Axmed Madoobeba garab loo siiyey oo ciidamada federaalka lagu jebiyey si toos ah. Macnaha xaqay u leeyihiin mucaaradkaaga inay garab siiyaan, laakiin kuma dhiigi karaan adiga waa sharci daro. Sidaas darteed waa run saa sheegtay, xaqiiqo wey. Tan labaad, arrinta ugu muhiimsan xuduudaha in calankan la suro waayo. Xuduudaha saa sheegtayba, xuduudaha horta Xamar iyo xaggeeda loo soo bato. Tan labaad, istaraatiijiyada hadda aad sheegtay sax waay. Buurhakaba mar hadday ay ogolaatay in meeshaan dulmi ka jiro oo dowladda federaalka dulmi wadata ay ogolaatay, istaraatiijiyadda ugu fiicneed waay. Tusaale ahaan libaaxa aniga aadan u fiirsadaa, aadan uga helaa waxyaabaha oo maaragtay caalamul xayawaanaadka, kalluunka badda ku jira say u kala nool yihiin, dugaagta duurka ku jirta oo international bahalka la yidhahdo maxay ahayd janankaas aadan u fiirsadaa. Libaaxa markuu ugaarsanaayo siduu samaynayo waad yaabaysaa. Qoloba meelaa la dejinaa, qofba meel, qofba meel, qofba meel. Markaasaa sagaarada ama dardiirta way fakatay markaa istiraadid, lix libaax ay afkooda ka fakato ayaa mid meeshanay kasoo boodaysaa, nab dhuunkay qabanaysaa. Macnaha waa xiilo dagaal, waa kaarte ay yaqaanaan xayawaanada, gaar ahaan libaax, qaabkay macnaha ay u degayaan. Marka in Buurhakaba loo dego oo hadhowdii hadday soo cararaanna lacalla ay Baydhaba ka soo cararaan ama inay baxsadaan ay maagaan, haddii la ogaado Xamar iyo Buurhakaba waddada maraysa inaysan ka baxsan. Horta waa kaarto fiican waay oo maxay ahayd Buurhakaba looga baahnaa, ilan ayagu isku hallayntooda Buurhakaba eeg. Waxaa kalaana maqlaayay maanta in ma aragtay Buurhakaba, garoonka dayaaradda Buurhakaba dowladda ay ka mamnuuceen, ay dhaheen annaga garoonkeenii hadda kadib Baydhabo wax loogu soo duulaayo ma yeelayn, oo ayaga gacanta ku dhigeen. Ay yidhahdeen Buurhakaba ma xukumaysa, garoonka Buurhakaba lagama xukumaayo Muqdisho. Sidii waagii ay soo duulayeen, ciidan ay u soo dejiyeen, hub ay u soo dejiyeen shabaabka, intay ay yidhahdeen Buurhakaba imaada, shabaabka naftirkooda ciidanku way ku jiraan. Sacbooleedu marka lagu leeyahay ha ka baxaan magaalada Baydhabo, macnaha waxay og yihiin, waxay ugu talagaleen meeshan waxaa loogu talagalay laba weerar baa lagu soo qaaday Koonfur Galbeed, mid ciidan dowladeed iyo mid shabaab. Labadaba haddii lacala kan dowladda ka fakatid, kan shabaabka inay kula dagaalamaan ayagoo sacbooley ah.
Oo ay dhahayaan badbaadada Koonfur Galbeed. Weliba waagaas cadow markaan ku eedaynayay oo adiga aa idhahaysay ma hubno, waa hubay, anigu waa hubay. Sababta waxaan u hubay, dhalinyaro 400 inay soo xaadiriyaan saacado gudahooda awood uma laha. Waxaa sii caddeeyey taliyihii askarigii Lafta Gareen lasoo hadlay, uu leeyahay waxaana la leeyahay halkaan mara, hataa waa yaabanaa annagu oo waxaa laygu yiri, uu yidhi hadda Shabaab baa meeshaan ku jira. Ilaa ani dhulku waa aqaanaa, Buuraha Kaba iyo Qoryooley dhexdooda dhul aad u weyn oo Shabaabka deganaa jirta oo Farsooley ku jirto oo maxay ahayd dhulul waaweynaa ku jira. Farsooley xaggay u dhowdahay Qoryooley dhexdaana waxaa ku jira dhul la yidhaahdo Dugle la eraw Dugle. Ilaa iyo aniga dhulkaas markii abaariya lug ku maray Baydhabo anoo ka soo baxay aan ku lugay ilaa Qoryooley, Xamar saasaan ku soo galay. Dugle may la erey ama Dugle mar ama dubki aada ka jar, oo macnaheedu yahay maalin ad dharaar cad buu libaaxa ka qaadanayaa baabuurta dad. Baabuuruu damacaya intuu soo ordo koro ayuuna qabsanayaa, ninuu kala degaya. Waa la ogyahay, bacaad weeye, jid laamina ma aha, laamina lama saarin Ilaahay amarkii. Dugule markay dhaxdan oo Shabaabkana ay ku nool yihiin, oo weliba waxaa jirta haddana waddo kale kaaga daran oo la dhaho jaay ah oo Maraykan sameeyo oo la yidhaahdo wadda Amerikaan la yidhaahdaa jirta, oo Dugule haddana soo gasho Barari meel la yidhahdo ka eg tahay. Bararina waa Buurha Kaba banaankeeda, waa ceel waay. Barariya si looga qabsado ilaa iyo Geday isku xirtaa waddadaas, oo waddada keliya waayo oo Shabaabka ay ku ordaan oo maaragtay ay ku tagaan maxay ahayd meesha la yidhaahdo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Shacala Dheere ku ordo oo lagu soo duubo, oo markii duubitaan loo tago dhulkuu taga waay, dhulkuu taga waay, oo ma aragtay maxay ahayd oo weliba waxaan la yaabay aniga, Aadanow, Shacala Dheere marka lasoo duubayay si toosa waraysa loogu soo qaado, laba qofaa ka soo qaaday, nina ogaadeen, labadaba waa ogaadeen ay waraysi ka soo qaadeen Shabaabka la shaqeeya. Waxaan la yaabay aniga waa ogahay kaamirooyinkan casri waay. Hadda aniga teleefonkayga wuxuu itusayaa 2022 adoo dekeda dhinaceeda taagan buu sawirkan qaaduu ileeyahy, anuu ii sheegaya, way ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay taarikh hebel, maalin hebel, jidkaasaad taagneed, sawirka jidkaasa laga qaado. Sidee baa kaamiro weriye ay u sheegi la'dahay meesha ninkan waraysiga looga qaado? Waaba loo jeedaya, waxaan siyaasad waa, Aadan.
Sheekh Qaasim, ugu dambayntii hadda ciidamada Salbalaar 3000-a la keenay saacadihii ugu dambeeyey. Doraadna hubaa loo dejiyey Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Nisha waa loo dhiibay oo Aadan Madoobe ma arkaysa qaraabe ay yihiin. Booskii ciidamadii Baydhabo taliya Yunis laga dilay iyagaa hor qabtay. Afballaar baa hor qabtay, Salballaarna way daba socotaa. Waxay dhaheen Daraawiishtaan soo afjaraynaa, ilaa iyo Saydhelow ayaan soo afjaraynaa. Ma soo afjari karaan?
Nin horta ayaga say rabaan way heleen. Ku kaa dhintay kaga kugu dhintay kaa dhintaa la dhihi jiray, ayaga saasay dhihi jireen mar horeba. Horta Yonis inay meesha dhaafiyaan, ayaga qabsadaan bay rabeen. Nishow wuxuu yahay male kii daraad oo maxay ahayd asagoo mooto ku yimid Baydhabo, gurigu ku dagaalamayna laga saaray, mooryaantana asaa soo watay. Nishow ninka la yidhahdo ninka soo watay waay mooryaantan Xamar gurmadkan ka helay, asaa waxaan dhan wada. Haddana wuxuu ka yahay male meesha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayaan ka baryayaa, wayna dhacaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon marka la halaagaya ciidamadiisa: "Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim." Guryo fiican ka soo baxaan, guryo fiican bay ka soo baxeen iyo hub, maxay ahayd, maal iyo lacag iyo maxay ahayd 25-ka furaha Soomaaliya iyo maxay ahayd iyo dahab iyo dollar bay ka soo tageen, waana la halaagay. Horta waxaan ka baryayaa saddexdaas kun, kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim, in Ilaahu ka dhigo say u soo baxeen, macnaa aysan noqon ile ciidanka Fircoon ay soo baxeen baddaa lagu halaagay soo maaha. Markuu Ilaahay leeyahay kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim, cuyuun isha waay. 25-ka furaha Soomaaliya ayagaa gacanta ku haya, Dahabshiil, Dudublo waa waxaasoo dhan deeq ah intay ka soo tageen Baydhow sowma imaan, inaysan noqon Ilaaha ka baryaya insha Allah. Ma soo afjari karaan? No.
Say ku soo afjarayaan? Waxaysan u soo afjari karin. Dagaalkan hadda waa lagu midaysan yahay. Dagaalkan hadda oo Raxweyn ay gashay mar hore wuu sarbeebnaa, laakiin hadda waxaa caddaatay isla hadda hataa guddigii doorashooyinka waad aragtay warbixintooda, waxay leeyihiin inaan lasoo hormariyey oo laba af ku hadlaya. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, haddana gadaaluu fiiriye Sheekh Madow, waa isma maruujiyey, ma maruuqdi macnaha see hogaamiye ii dhihi kartaa ama markuu arkay haddana waa soo jeestay, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa isku raacnay toddobadana xisbi in asagaan dooranay, waa u tanaasulnay.
Madaxweyne ma jiro, madaxweyne ma jiro meeshaas, maba jiraba.
Maya, waxaan sheegayaa macnaha dastuurka ma ogtahay hogaamiyaha ku qoran mogta, waxaa la rabaa in adig lagugu bilaabo mogta. Aadan Madoobin in hogaamiye la dhaho ma ogola. Markaasaa meeshaana isku nimid, waxaa idin xaqiijinaynaa xisbiyadii.
Sheekh Qaasimow, nin lasoo koray waxba ma diidi karo. Hogaamiyaha sheegay waxaas ma diidi karo. Waxaas dadka marna qalbigaaga gelin. Dadkan waa lasoo farxumeeyey, waxna ma diidi karaan, waa la
Laakiin muxuu isku mamaroojinayaa markii hogaamiye la yidhi?
Waxaas dee macnihii fashilku uu ujeedaa, uu diidan yahay in la fashilmayo arkaya.
Haa, kadib intuu soo jeesto wuxuu yidhi afhayeenkooda, wuxuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan isku raacnay, waa u tanaasulnay. Waa ujeedaa meesha waa lees xoogay, cid cid u tanaasulaysa ma jirtee, xoog baa meesha waa lees xoogay. Marka sidaas darteed dagaalkan wuu fidayaa, Aadanow. Isla nimankii tartamay oo lacagta cunay.
Malxiisay ahaayeen. Ani dadkaan horaan kugu sheegay, hal ceelay ka wada cabaan, Sheekh Qaasim, meeshaan waa la haystaa.
Wallah adiga niya waxaa la yaabay saa u soo saarta aad tiri, war jaakadahan maxaa isku mid ka dhigaa tiri mugta adiga jaakadahan hal jaakada xisbiyaa loo kala qaybiyey, xisbiga hebel, ururka hebel, jaakado hal nooc hal dhar ah see loo wada qaadana? Ilan dadku waa kala ra'yi waay, kala calan waay, xataa kala fikir waay. See jaakada marka dadkan maqaar saaray ahaayeen. Weliba doorashada muxuu yidhi ninkii inta ahaa doorashooyinka mogtahay waxaa loo kala bixiyey doorasho dadban, doorasho sida ah. Tan wuxuu yidhi doorasho daahsan, daboolanba waxay tahay aan la aqoon. Macnaha iyaga doorasho qofi cod ay dhooyaan, laakiin doorasho dadbanna waa laga soo tagay. Doorasho qofi codna ma aha, waa doorasho daboolan ama daahsan waay, waxay tahay lama yaqaan. Xataa ururka la doortay muxuu yidhi ma naqaan. Oo inuu yidhi ila ninka waxaa la rabaa xisbi hebel haddaan nahay beera siinfalaan, xisbi hebel haddaan nahay daawada lo'da daawadeedaan keenaynaa, xisbi hebel haddaan nahay waddooyinkaan dhisaynaa. Wax yiray hataa ma jirto, xisbi tartamay ma jirto. Marka waa doorasho daahsan waay, daboolan oo qofkuu soo baxaya la aqoon. Xasanna mar horuu ka shaqaytaas. Xasan wuxuu rabaaday wax la yidhaahdo close list inuu sameeyo, oo macnaheeda yahay inaan maaragtay ugaaskaagii wax kuu soo dooran, xisbiga wax kuu soo dooro, gaddoomiyaha xisbiga kuu noqdo ugaas, nin Dhuusamareeb laga keenay inuu Baydhabo kugu xukumi karo. Macnaha taasuu rabaa Xasan, oo yidhaahdo Dhuusamareeb ku dhashay ma dhihi kartid, waxaa lagu leeyahay xisbigaa dirsaday, Baydhabaa loo diray.
Soo ururi adiga, ku dhashay, ku dhashay iyo ka dhashay uu diidan yahay. Hadda kahor uu yidhi waa la isku jarjarayaa.
Diidan yahay, haa.
Ku dhashay dastuurka wuxuu dastuurka federaalka wuxuu ku qoran yahay ku dhashay iyo u dhashay, wixii Cabdalla Deerow loo dilay, yacni u dhashay iyo ku dhashay. Qofkii u dhashay baa meesha xukumaya, talada ay ka go'daa, ku dhashayna wuu ku noolaan karaa, saasay ahayd. Marka Xasan hadda kahor wuu khudbaday, wuxuu yidhi waa isku jarjaraynaa dadka, hebel baa inta u badan ma jirto, waa isku qasaynaa. Marka waxaa la isku qasaayaba Raxweynay ahayd iyo dhulkooda in la marka u dhashay buu u dhashay iyo ku dhashay uu rabaa inuu tirtiro si uu ku baabi'iyo.
Aadanow, dagaalkan inuu dagaal asal yahay oo Hawiye, sida wadaad inta ka hor meeshan aad waraysi ka qaaday uu ku yidhi Israa'iil iyo Hawiye waa isku mid, Falastiin iyo Raxweynna waa isku mid, uu ka dhahay in la dilo Raxweyn la baabi'iyey go'aansadeen, in Raxweyn wax noqotona uma oggola. Ereygaas xaqiiqay ahayd. Waxay xaqiiqo ku ahayd aniga xaaskii Cabdalla Deerow Isaaq iyadoo matelaysa qaranka ayay noogu timid Suudaan wada hadalkii maxaakiimta iyo dowladda. Aniga marka waxaan ahaa aadan ugu dhowaa ninka soo dhoweeyey safiirka anigu ii diray. Wuxuu yidhi dadka asaga iyo ayada iyo maxay ahayd ninka la yidhaha Salaad Cali Jeelle iyo anaa wadwaday magaalada, anaa marsiinay. Marka way ii sheekaynaysay, Cabdalla Deerow qadiyadiisa waa lagu wareersan yahay, noo sheeg yaa dilay, Ma yaa soo diray? Xaqiiqada ibdada waxay dhahaan Cabdullaahi Yuusuf baa dilay, dadaa soo geliyey duurka. Marka waxay ii sheegtay nimanka marka la qabtay, horta dadka inay isla markaas khaarijiyaan bay rabeen. Ninka Cabdalla Deerow dilay ma dhaqaaqin, waa la qabtay, waa naxay, waa qalqalay, Ilaaha rucbu ku riday, lugihiisu waa dhaqaajin waayey, shacabkiyaaba qabtay. Marka in la toosiyey rabeen. Cabdullaahi wuxuu yidhi yaa la dilin, xabsiga ha la geeyo. Marka la geeyey xataa habeenkay weerarana xabsiga haddana mayuu yidhi. Sababtu waxay rabeen in la nuso sirta in laga dhegaystay diidayeen bay tiri. Waa la dhegaystay. Wuxuu yidhi annaga shan baan ahayn uu yidhi dadka lasoo diray, shan baan ahayn. Waxaa noola soo diray uu yidhi Shaargaduud, waxaa noola soo diray uu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, waxaa noola soo diray Cabdalla Deerow. Waxaa laga helay tiri warqad soo shabeeyey Xasan Daahir Aweys ku qoranta shabadii saxiixiisii oo shantan qofood inay soo dilaan Xasan Daahir Aweysaana soo diray dheheen, amarkiisan ku soconaa. Macnaha la dagaalanka Raxweyn, Shabaab iyo dowladdu inay la dagaalamayaan ogow, Shabaabkana inayna baabi'inayaan dowladdan. Sababta marka u disheen waa maxay baa la yidhi. Cabdale laidinku soo diray. Cabdale waxaa loo dilu yidhi dastuurkanba asaa wada, ku dhashay iyo ku dhashadaana asaa wada, waxaanan ah ayaa.
Abukate Axmed nimay dhahaan iyo Cabdalla Derow intaasaa loo weeraray. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca maanta Digil Mirifle lagu leeyahay Cabdalla Derow inuusan dilin Raxweyn ma oga. Marka Raxweyntu way dhunsan tahay, weli way u niikinayaan. That's a great problem. Dilaan weyn inay yihiin, Hawiye u shaqeeyaan, macnihi you cannot imagine. Waxyaabaha qaar haddaan soo fagno waa yaabaysaa. Shariif Xasan inuu Xaabsada dilay hadda uma sheegi karti Raxweyn. Robow iyo Shariif Xasan inay intaa isku dagaaleen, macni maxaa u dishay? Inaan saraakiisha Raxweyn siyaasiyiintooda inaan layno waa isku ogeyn, laakiin maxaa Xaabsada u dishay inay isku dagaaleen? Raxweyn uma sheegi kartid. Raxweynta dhiba haysta moogta. Marka ugu dambayntii adigu marka waxaa aaminsan tahay
Hataa Hawiyihii maxay dhaheen daraad? Fiqi muxuu yidhi? Professor Jawaari waa la dilay yidhi Fiqi, ila nin xog ogaal waa.
Laakiin ani markaan dhahayo waa been ay dhahayeen Raxweynta, waa been.
Adi beenay ku dhaha, laakiin Fiqi si toos uu yidhi raadsada ninkiina diyadiisii waa la dilay. Af dowladeed ma aha hadalkaas, laakiin siruu sheegay in meeshaan Raxweyn nimankooda waaweynna la ilaalsanayo.
Kulli liisaan ku jirnaa. Sheekh Qaasim waa ku salaamaya. Kulligeen liisaan ku qorannaa, annagana waa hurdnaa, iska soconnaa. Annaga cadowgeena inaan u fakarna liis u qornay ahayd sidaan macnihi u ugaarsan lahay, laakiin annaga inta liisna loo qortay macnihii annagaa isku kay mashquulsan. Marka dadkaa u sacbinaysaan qaar idinka iyagaa idin laayay, lasoo adeegsaday, know that.
Aad iyo aad. Maya Aadanow, horta waad ku mahadsan tahay. Annaga liiska feere waa runtaa, liisaan ku jirnaa, xaqiiqo waaye. Weliba dal iyo dibad waxaa jirta ururo ay abuureen, ay ku darsadeen nimanka la yidhaahdo gangiska ayay ku darsadeen. Gangis hataa la shaqeeya inay adeegsadaan waddamada Yurubta, gangiskay la shaqeeyaan oo laleeyahay hebel soo dil, lacagay isku diraan. Lacaga hadda aniga hataa sir waxaa lasoo helay Seattle, Washington meelay nagu dhegan tahay ayaa nin loo soo adeegsada, la yidhi sheekha culamaa loogu dhuuman karaaye, culamo iska dhiga, markuu soo baxana idinka tusale bes. Gangiskiyaa lasoo diyaariyey. Nin oo Seattle, Washington jooga oo gadaashan hadalkiisa aan helay informationkiisa, adiga waxaa lagaa rabaa xafladda inaad tagtid, kadib gangiska la yidhahdo ninka dilka loola rabo waa kaas, masaajidka lagugu dilo. Hadhow gangis hadduu ku dilo, dowladda waxa waaye Maraykanka ma soo qaban karto. Gangis guri male, meel male, laakiin alla yaa dilaa lagu leey, sidii Sheekh Xasan lagu dilay oo kale wa. Sheekh Xasankii oo maxay ahayd oo lagu dilay Minneapolis, ilaa hadda ciddii disha aan la aqoon, laakiin loo soo adeegsaday gangis lagu soo dhex dhuuntay, dil la og yahay. Marka nimankan ma yara oo ma yaraysanayaan.
U joojin mayno, ma arkayse baashaan koray ka qoran tahay.
Mooryaantoodii.
Yeelkadood baashaan koray ka qoran tahay, waqtigan hadduu dhamadan waa dhimanayn, laakiin arrintan way soconaysaa. Dalkan waa inay xoroobaan, taasaa muhiimsan. Haddaan dhiman carruuraa naga dambaysaa.
Ha, marka Aadanow, runtii dagaalkan wuu soconayaa, Raxweynna way isxoreynaysaa. Waddanka waddankii ma aha, dadka dadkii la iibsan jiray ma aha. Gabar fanaanad ah, Allah u naxariistee, ayaa annaga na cabirtay mugto. Waxaan nahay dhan gabadhaasaa cabirtay. Gabadha Dalaas la yidhahdo maxay tiri? Anii libe lafoofey, anii libe lafoofey, laabtiisna daaro.
In lab neefadaayey bay tiri. Hadalkaa waa hadal weyn, ogow. Macnaha Raxweyn waxaan u malaynaya, tiri, dad dabaal ah inaan ku shaqaystaan rabay, laakiin libaaxay igu noqdeen. Marka waxay tiri libaaxa la foofay laabtiisna calooshiisa inaan daaraan rabay, in labneefadaayay bay tiri. Ilaan dadku waaba dad qarsoonay tiri, waa awood, waa soft power bay tiri Raxweyn. Anin libee la foofay laabtiisna daaro in labneefadaay, oo sida hadda aad sheegaysay in Baydhabana lagu soo duulo, Raxweyn waxba ma tarayso, waxba ma dilayso, aakhirkiina fuudka la waraabiyey. Maxay kalay tiri? Nin lugtoolay ku roogo maskantiisna leetay dooga lama lamaayaw. Macnaha ninkaasaa ku jiray tiri Raxweyn, laakiin waxaa ku jiray tiri nin hal lugle ku jooga, Hawiyena ahayn, Daaroodna ahayn, Raxweynna ahayn. Horta kaasaa ku jiray tiri, nin lugtoolay ku roogo, Raxweynba ahayn, laakiin Raxweynta ku dhex jiro oo maskantiisna leetay dooga lama lamaayaw. Mii maqlaysaa, Aadanow? Ha, marka kan lugtoolay ku roogo oo Aadan Madoobe oo kale ah oo jejeelan ahay iyo Hawiye ahay dhahayo oo lugtoolay ku roogo dooga lama lamaayaw, maskantiisna leeti oo maskaxda laga soo dhaqay, horta waa iska celinaynaa anugu, waana iska qaban doonaa, waana la qabanayaa, waana la iska celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin Aadano, waxaan kuu sheegayaa halgankan insha Allahu saad sheegtay biidnillaahi ayaga waxay la dagaalamayaan number one sida Israa'iil oo looga ay uga ilaaliso Falastiin jiritaankeeda. Jiritaankeena waa loo midaysan yahay. Xataa fiiri mucaaradkii Muqdisho maalina kama mudaaharaadin. Fiiri, waxaa loo ninka la yidhaahdo garab baa la siiyey, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Axmed Madoobe garabaa la siiyey, diyaaradaa loo raacay. Waxaa la yidhi isteedaa ku duulay, Farmaajaa ku duulay, in lagu duulo ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudkaana diyaarad raacay, mucaarad ahaa.
Sheekh Qaasim, warka waa sida aad sheegtay, waqti mahaye jiritaanka lagu soo duulay. Kani waa jiritaanka oo lagu soo duulay, isyeelyeel maahan. Heestii aan samaynaana ku darnay waxaan dhahnay ukun yahay keliyowday. Waaba dhammaystiraan, ima og tahay, suugaanta waa ku cabirnay annaga, ukun yahay keliyowdaaba dhahnay.
Wallahi ukuntaas waan ka helay heestaas.
Keliyowday.
Ku tilmaantay.
Keligaagaa tahay, isku tasho, cid kalaa sugin, that's it.
Ha, ukunta aan jabayn maxaa ka wada aan jabayn? Macnaha ukuntaan adag.
Maya, ukun yahay marna adag marna kakan waay. Haddii ay isku toostona way adag tahay, waxay iska dhicin kartaa. Haddii ma arkaysa macnihii ay afballaar ay noqoto oo salballaar ay la shaqayso kala jabtana way jilicsan tahay.
Si sahlaa lagu jebina.
Yes.
Si sahlaa lagu ukun yahay is ilaali.
Ukun yahay kakan marna Marna kakan, ukun yahay nugul marna nugul, saas waay.
Ha, iyo waxaan kalaan kaa codsanayaa heestii kale inaad dib u soo celisid oo dhehaysay militariga, heestii militarigana inaad dib noogu soo celisid. Xilligan waa loo baahan yahay. Dalkay iyo maxay ahayd odaygii dhihi jiray, maxay ahayd?
Xasan Aadan.
Waaba ilaa ya.
Xasan Aadan ki yaraa. Okay, waa soo saaraynaa iyadana insha Allah.
Maya, heesta dhehaysay oo inaan dalkayna difaacaan rabaa, heestii dhehaysay oo Militariga.
Militariga.
Ha, heestii mayga ahayd oo militariga.
Waa daaraynaa Iyadana.
Ha, oo dalka inay la difaaco oo doogii amarkayna ma diidow doogii dhehaysay. Xilligeeda waa, Aadanow, ha, dib u soo cel.
Warka uu dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Shiikha ma arkaysa meelo badan buu taabtay, xaqiiqadana kama uusan weecanin oo aan u mahadnaqayna.